Muuse dagaal waa qaadaya ee weliba uu u dhiibo jananka ciidanka Axmed Hurre Hariye, maalinta Somaliland way guulaysanaysaa. Hadduu caawa Muuse Nuux bedelo oo uu jananka ciidanka u magacaabo Axmed Hurre Hariye, haddaan idiin sheegaya, qaranka Somaliland bartii uu joogaya meel ka fog buu tegaya oo xaqiiqo ah. Laakiin haddii maanta Nuux uu mar labaad yidhahdo dagaal baan ciidanka gelinayaa, askari xabad ridaya wallahi inaanu jirin. Ninowna ha ku seexan oo ha ku soo toosin. Maanta Nuuxtaani intuu ciidanka dhex tago inuu yidhahdo dagaal rida oo dagaal niyada rida oo dagaal dhaba rida, waa habeenka xalay oo tegey, nin xabad ridayaana ma jiro. Taa Muuse aad ka sugaysaa horta waa taa. Mooraalu ciidanka qaranku maanta haystaana ma jiro. Askari kasta maanta wuxuu ku fakerayaa qorigan uu sido iyo gaadhigan siduu ula baxsan lahaa ayuu ku falow karaya. Ciidanka ciyaar baa idin haysa, ciidanka war uma haysaan, ciidanka war uma haysaan. Nin kastaa wuxuu ku fakerayaa qorigan iyo gaadhigan uu saaran yahay siduu reerkiisa ugula geli lahaa. Sababtana maxaa keenaya? Ciidankii markuu jabay Nuux baa jabiyey, ilaa stiilla Nuux baa hortaagan. Nuux maanta guulu dagaalkaa ka keenaya haba yaraate ma jirto. Janankuna hadduu sidiisaba fashilmo oo hoggaaminta ciidanka ku fashilmo waa la beddelaa. Muusena ma oggola inuu bedelo, oo Muuse kow buu ka yahay in gobollada bari laga dhiga Khaatumo. Muuse kow ka ah. Muuse waxba yaanu ciiro isugu kii qarini, waxba yaan bahasha la qabiilayn. Muuse isagaa raalli ka ah in Caynaba la qabsado oo Ceergaabo la qabsado. Muuse ayaa doonaya, isagaana huwanta lafteeda dabada ka wada. Muuse waxba been isu sheegina, anuu nin weyn baana, waan idinka xog ogaalsana, xaqiiqada dhabta ah baan ogahay. Muuse kow buu ka yahay dagaalka huwanta, mana rabo Muuse. Taariikhda waa madaxweynihii keliya soo maray ee inta ciidankiisa la qabsaday aan maalin ka hadal. Waa madaxweynaha jananadiisii maalin walba la daawadsiinayo ee aan hal tallaabo qaadin. Waa madaxweynaha hubkii laga qaaday lagu dulmaalayo. Waa madaxweynaha maanta kula Habar Jeclo ayaan ciidanka madaniga Habar Jeclaan miisaaniyad u samaynay. Waar miisaaniyad annagu kaama rabno Muusow, miisaaniyad kaama rabno annaga. Habar Jeclaana la yidhahdaa, miisaaniyad kumaanaan dirsanin. Miisaaniyadda ciidamada Habar Jeclo siinayso maxaad u siin weyda ciidamadaada adigu? Aad ugu kordhin weyda kuwaaga? Annagu kaagama baanin miisaaniyad. 33 sannaad maanta annaga tignika iyo qori noo dhiibtay. 33 sannadood ayaad maanta qori iyo tignika noo dhiibtay Muusow. Haddaba garata oo intaad dadkii dagaal gelisay baad Habar Jeclo keliya dagaalkii ku egaysiisa, oo maanta dhulka iyagii la gubay oo weliba magaaladeedii la haystaa maanta. Habar Jeclo maanta Buqdharkayn lama haysto, Buqdharkayn waa la haystaa. Dogoblena maanta waa kuwa qaatay. Bohol ilaa iyo meesha lagu idhahdo Buqdharkayn ilaa iyo Bohol ayay iyo ilaa Ceelafweyn bay nimankana ku socdaan. Horta nin kale Dhulbahanta geel buu waraabinaya. Waxaan dhegaysanaya nin Sacad Yoonis oo yidhi annagaa ceelka furihiisa siinay. Ilaahay baad been u sheegtay. Ceelka markaad isku disheen Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis isku dileen, Silaaya aasay. Maalintii dhaweetana markii la isqabsaday ee aad nimanka Dhulbahanteedi ku soo duuleen ee ilaa iyo Bohol ay isi soo xidheen ee tiknikadoodu istaba taallay, waa idinkii u tegey, waa idinkii yidhi war meeshan annagaa isku dilo, laba reer baa isku dilay, waxba nagama kiingelin bay dhahdeen Dhulbahanta, waxba nagama kiingelin. Cudud bay Sacad Yoonis kaga qaadeen. Caaqilka Sacad Yoonis ee lahaa annagaa Dhulbahanta siinayna, fulaynimaa ka keentay.
Biciido midh baan leeyahay. Sacad Yoonis soo shalayta ceelka idinkulamay dagaalamaynin, soo maanta Dhulbaante gacanta umay gelinin. Orda oo ku dhaqaaqa oo ka qaada Dhulbaante ceelka, magaaladana ka qaada. Bal markaa Sacad Yoonis idin yimaado, Sacad Yoonis iyagaa xurmad ku bixiye oo waxa weeye iyagoon nin kaga dhiman magaaladoodii dhiibaye, waana tay Habar Jeclo idinka sheeganayaan idinkula dagaalameene. Ku dagaalama maanta oo si deg dega. Ceebta Garxajis wayna saaran tahay, ceebta Garxajis gaadhay wayna saaran tahay. Waar ninka Daarooda kugula Garxajis xabadda waan ka duwayaa ee kii Daarood Ismaaciilintu ka tira leegaana u jooga, adugma doqon doqon dhalay baata. Ka Garxajisku kula dilaya soomaha ee xabsiga ku haysto, kuwa xabsiga ku daldalaya midada la dhacayso Garxajis may ahayn mise waa cid kale? Haddii Garxajis maanta, haddii maanta Sacad Yoonis uu nasabiyadiisaa ka baxay oo Dhulbaanta uu magan u noqday, magaalooyinkoodiina magan ka dhigay, maanta haddaba adigu aday kuu taalla, Habar Jecloy. Muusena inaad wax ka sugta aday qalad kugu tahay, Sacad Yoonisna inaad maanta ka sugtid walaalnimo aday nacasnimo kugu tahay. Waar kacoo dhidibka rida, waa intaasa dhimaba weydaani. Horta 48-ka saacadood fooda inugu soo haya Dogable waa inuu dhiiggu qulqulaa. Dhulbaantana halkii la gen jiray waa inaad geysaan. Waxaan la hadlaya nimankaa reer bari baan la hadlaya. Ceebtaasi waa idin dul saaranta, ceebtaasi waa idin dul saaranta. Xaqiiqada dhabta abaa taasa. Nimankana niman geel iyo xoolo waraabsanaya maaha, waa niman leh 108 sano ka hor baa dhulkana laga qaaday. 208 sano ka hor ayaa dhulkana laga qaaday. Jaaniskana Muuse Biixi bay ka arkeen, innaga dhexdeennana jaaniska way ka arkeen. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tollaahi baan ku dhaartay, bil Rabadaan baan afuranahay oo Ilaahay igu ogyahay. Dhulbahante, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad maanta Daarood ku dhardhaartaan, Ilaaha Maxamed xaqa sama ku untay baan ku dhaartay inaanay maalin gelakeeda la dagaalami karaynin. Sababtoo ah maanta deegaankan way ku dhimanayaan, deegaanadan way ku dhimanayaan. Horta nimanka waa inaad maanta aad horta dabka saartaan. Habar Jeclo midh baan leh, weliba reerka la Muuse Abakor, weliba reer Yonis, reer Yonisow, ceeb baa maanta idin dul taalla, ceeb aan yarayn ayaa idin dul taalla. Ragga dhulkooda lagu soo socdaa waa idinka, ragga dhulkoodii maanta la haystaana waa idinka. Tolkiin Habar Jeclana wax allaale waxay idinkula dagaalamaan way garan laayiin. War nimankii Solomadow iyo nimankii kale Habar Jecle SSB ee halkaa joogay Qorilugud, Buuhoodlaa looga qaxayaa, Buuhoodlay qabsanayaan oo ku socdaan. Waa lagu caag wareejiyey oo adiga maanta lagugu soo wareejiyey si nimankaasi aanay Buuhoodle u gelin ayaa Buqdharkeyn loo soo galay, maantana magaalada Dogoble loo galay. Haddaba garatay, war maanta wanaag nimankaa inaga dhexeeya iyo Somaliland bay ku soo laabanayaan iyo walaalnimo iyo xididnimo iyo tolliimaa jiraysa. War nimankaa inagama dhexayso 100-ka sanne soo socota, nimanka xabad baa inaga dhexaysa. Caloosha u sii daaya oo nimankaasi sida caloosha xabadda idinku sii daayeen, war nimanka xabadda caloosha ugu sii daaya oo jilaaca iyo nacasnimada iska daaya, jilaaca iyo nacasnimada iska daaya. Xalayna keela Mareexaane la wareysanaya Canjeex muxuu yidhi? Sniper baan ku tooganayay saraakiishooda, ilaa ambalaasyada kuwa wadaan tooganayay buu lahaa. Hadda waa ambalaaska maydka kala guraysa, marka maydka la kala gurayo ayaanu toogan jirnay buu yidhi, si aan u khalkhalgelinno. Taa waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, ilma adeeraya, doorashadanaad sheegaysaan wax allaaliya wax doorasho maanta idinka galay, wax allaaliya wax doorasho idinka galay meeshan ma taallo. Doorashaanu galaynaa, Muuse doorasho gal. Waar magaalooyinkaaga baa la qaadaya, ma doorashaa lagula sugaya? Doqoyo doqonku dhalo, doorashada lagula sugaya waa mid xaggee taalla? Hadeer baa kaarayaar lagu rakibanayay oo lagu lahaa kan Habar Jeclo ku rid, kan Habar Awal ku rid, kan kale waxa weeye Garxajis kadu lagu lahaa hadeerto.
Waxaan maanta arkayay nimankii Biciide ee Baho tignikadii ay keeneen og oo intay macawsiyo xidheen ay tignikada ku jiifaan, ay baabuurta isteerika hayaan oo isku sawirayaan. Dee midha Habar Jeclay, dagaalku idinka dhab maahae, inaad baabuurta isku sawirtaan baad meesha ula timaadeene. Dee baabuurta haddii aydaan ilmaada reyaal nimanka Muuse Abukaro waa aydaan ku dagaalamaynin. Dee inaada reyaalo nimanka Buqdharkan jooga u geeya oo tolkaasaa ku dagaalamaye. Ila baabuurta igu sawir maahae, baabuurta qoryaha waxaa loo saaray in lagu dagaalamo. Dee raggan Muuse Abukorow, dee dagaalku haddaanu dhab idinka ahayn, idinkaa dhulkiina la qaadan, idinkaana gumoobi. War dagaalka dhab u qaata Muuse Abukorow. Muuse Abukorow, annagu waxba idiin qarin mayne. Habar Jecla reerka la yaabantahay waa idinka. Waxaa laga hayaa Muuse Abukar inta ka tira leegay reerka Kitafiqi ka dhashay ayaa 600 oo ina la keenay. Reerka Kitafiqi ka dhashay ayaa 600 oo nin keenay. Reer Barre lama hayo, Loogayaal lama hayo, balaayo kale lama hayo, kan lama hayo, keer lama hayo, reer Iidla lama hayo, Uduruxmiin lama hayo, Cumar iyo in yaroo Cali Barraa iyo nimankaa Kitafiqi ka dhashay mooyaane ma cid kalea joogta? Nimankaa Bahaa imanka kusoo, nimankaa Axmed Faarax baa kusoo biiray ee Biciide. Axmed Faaraxna waa kuwa baabuurta isku sawiraya. War Biciidow, de waxan waa gunnimo. Muuse Abukaro, waxan waa gunnimo. War ceeb bay idinku tahay Muuse Abukaro waxani. Waryaadhe, waryaadhe, war magaca iyo taariikhda. War nimankii Maxamed Abukarna waxaa leeyahay, war dee Maxamed Abukar, idinkuna ciidamadiinni waad la baxdeen, siba weliba Axmed Faaraxow.
Axmed Faaraxow, dee waxaan u malaynayaa war gabooyuhuba mar buu ahaa cudud baa la yidhi, waxaa kala dilay baa la yidhi. Markay walba sidaa isu saluugeen, dee ma u malaynaysaan Habar Jeclay sanadkan waynu jabaynaa? Ila samanaba waa kii jabaye. Ma u malaynaysaan Habar Jeclay waddadan aynu ku soconno waa waddadii jabka iyo halaagee? Ma laga yaabaa maanta inagoo dad ugu quwad weyn inaynu maanta dadka dad ugu liita aynu noqonno? Ma laga yaabaa Habar Jeclay reera inaga mid inay baytituun doonayaan? Ya ma laga yaabaa ma reeraheena qaarkeed baa midhaa 0.5 iyo 0.7?
Malaynayaa dee sidaynu ku soconnay imaka. War yaadhe Habar Jecloy, war dagaalka u diyaar garooba. War Habar Jecloy, war nimankan waa naqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi 100 wiil oo aa ka sitaa antida haystaan ka furanaye. War Habar Jecloy, war Habar Jecloy, war Habar Jecloy, taladii xumaata waa lagu jabaaye. War odayna hogaamiye ma lihin. War boqorkeenni waad aragtaanoo abtiyadeeda sualka ka haya. War ceeb baa ina haysata. War Boqor Buurmadow, adiguna allaha allamaya. Adeerow, talada Habar Jeclo ka bax. Boqor Buur Madowow, waxaad kow ka tahay burburinta Habar Jecleed, kow ka tahay. Adiga iyo Suldaan Maxamuud Guuleedba labadiinuba waxaad u diyaar garowdeen oo aad kabaa u xidhateen gunnimada Habar Jeclo. Xaqiiqda dhabta aynu isu sheegno, anigu niyow hadalka kama gabado. Habar Jeclo gunnimadeeda Boqor Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed labadiinaasaa Habar Jeclo gunnimadeeda wada, labadiinaasaa wada. Allihiin hadduu alla yahay oo aydan hadhowto aanay idinku xumaanin oo arrintaas aanay Boqor Buur Madow oo meel xun kula tegin oo adigana Suldaan Maxamuud oo meel xun aanay kula tegin, haddaad joogtaana ka baxa arrinta. Waxaan leeyahay ninka Muuse Biixi wax ka sugayow habeen maad jirin. Ninka ciidan qaran sugayow habeen maad jirin. Habar Jecloy, doorashadan iyo nimankan isaryanaya iyo shaqadeenna maaha. Dagaalka ina geliya, dagaalka ina geliya, gunnimada aan iska dayno, ceeb baa ina saaran, aan ceebta iska rogno. Habar Jecloy, dowladda ceebta rogi weydaye, aan ceebta iska rogno. Allihiin hadduu alla yahay, aan ceebta iska rogno. Innagoo Habar Jecladii la yaqaanaya, innagoo Habar Jecladii midka ahayda, innagoo Habar Jecladii isjeclayda, innagoo Habar Jecladii walaalaha ahayda, aynu dhaqaaqno niman yaho oo aynu dagaalka ilaa iyo meesha lagaa Dogoble Meesha lagu idhaahdo, ma garanaysaa, ee Buuhoodle aynu hal mar isqabadsiino xabadda. Dhallinyarada Habar Jeclona midh baan leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Habar Jeclo oo qorqaadka meel kastaad joogto, iska xaadiri furanta ti allaaliya ta kuugu dhow, iska xaadiri. Kasanaag joogow, ciidanka maanta ku dagaalamaya, ku socda Dogoble ee Dogoble gelaya, iska xaadiri meeshay joogaan, waad garanaysaa, kuu tilmaami mayne. Ka Burco iyo Hargeysa joogow, adiguna soo dhaqaaq, dagaalka si toosaa loo soo galo. Ka Gowla Laalaya, waxa weeye Hayaweyne joogowna, soo dhaqaaq oo soo gala dagaalka. Dagaalka si toosa Habar Jeclo u soo gala, si toosa oo bilaa naxariisa, oo waxa weye haddaan nin inaga hadhaynin gobonnimaynu dunida kaga tegaynaa. Ina soo dareeriya dagaalka, ina soo geliya. Haddaan nin inaga hadhayn kuwan, wallaahi inaynan shaha u kabanayniyo bilaahi iyo tallaahi. Magaalada maanta ay gubeen ee Buqdharkayn iyo ceelka ay maanta qabsadeen, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascaanood baynu magaala dhul Habar Jeclo ka dhiganayna oo ilaahay igoogi. Ina kiciya Habar Jecloy, Habar Jecloy, ina kiciya oo dagaalka ina geliya. Walaa ina Kaahin bayna noqon, walaa Suldaan Maxamuud Guuleed bayna noqon, walaa Buur Madoo bayna noqonin. Haddii uu nin maanta ina hogaaminayo, Siciida ina hogaamiyo, wan way tigidha ina hogaamiyo. Kaasaa inugu dhow maanta nin ina hogaamin kara. Suldaan Siciid baa inugu dhow maanta Habar Jecla nin isu.